Kubaddii la tuuray shabagga ayay gashay, guulaystuhuna waxaa laga doorbiday ma guulaystay. Haddii ereyada cabiraaddu sidaa yihiin, Benzema oo haysta Ballon d'Or waxaa laga doorbiday Giroud. Sax ama qalad lama weydiinayo tababare Didier Deschamps, oo maxaa yeelay koobkii waxaa lulayliyo iyo xulkiisa Tango. Waxaan dusha ka taabannaba waxaanu galaynaa dulucda. Karim Benzema, wiilka asal Carabiga ah balse Faransa u doorsaday, ayaan kaga hadlaynaa maqaalkan. Benzema waa dhaliyo cid kasta hay jeclaysanaysa ciyaartiisa. Taa beddelkeed waxa uu leeyahay hal cadow, kaasina waa tababare Didier Deschamps, tababaraha xulka Faransa. In dhowr ah ayuu xulka ka tiray xiddigan, hase ahaatee waa loo kala garqaaday, misna ma raagin. Benzema si aad ay ugu xiiseynayay inuu matalo xulkiisa Faransa koobkii dunida ee lagu soo idleeyey Qatar, balse ma uusan helin fursad ku filan. Didier Deschamps ayaa sheegay inuu Benzema dhaawac ku seegayo koobka dunida, waxaase loo arkaa inuusan badoonayn isaga. Benzema wixii uu sheegay waxay ahayd: "Anigu waan awoodaa," taasi oo ah erey ay isticmaalaan guulaystayaashu. Ugu dambayntii Didier Deschamps iyo Karim Benzema way isdaayeen oo dambe ma dagaalamayaan, maxaa yeelay Karim Benzema waxa uu ka fadhiistay u ciyaaridda xulka qaranka Faransa. Benzema keliya ma uusan macsalaameyn Faransa ee waxa uu sidoo kale koontadiisa saaxiibtinimo uu ka tiray Hugo Lloris iyo Antoine Griezmann, kuwaasi oo uu qabo in ay ku lug lahaayeen in ay kala irdhoobaan Didier Deschamps. Followda ayuu kala laabtay baraha akoontada ee Instagram iyo Twitter. Soomaalida ayaa tiraa: "Isma doonayna aanu isdayno." Kabtanka Madridis waxa uu ku hungoobay u ciyaaridda koobka dunida xulkiisa Faransa, balse dib ayuu Real ugu laabtay isagoo madaxu kor yahay. Sanadkuna waxa uu dhammaanayaa isaga oo guulaysta ah iyo Faransa oo ku guuldarraysatay koobka dunida.